Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in dib loo joojiyo dagaalka Laascaanood. Afhayeenka ciidamada qaranka Somaliland ahna hogaanka howlgelinta oo sheegay in dagaalka Laascaanood ay kusoo qabteen maxaabiis badan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden oo soo dhoweeyey in Putin lasoo xidho. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka Laascaanood, sidaa ku waramayso Sagaal Filimbiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey baaq nabadeed oo uu u jeediyey dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka iyo ciidamada ku sugan gobolka Sool oo mar kale saaka halkaasi ku dagaalamay, isagoo ugu baaqay inay xabadda joojiyaan oo ay wada hadlaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalku aanu ahayn mid si dhayala ku bilaabmay, balse ay jiraan wax keenay, waxaana uu xusay in dhiigga daadanaya iyo dagaalku aanu xal ahayn, isla markaana aanay dadka halkaasi ku dagaalamaya ahayn kuwo kala guuraya. Madaxweynaha ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay inay ka dhawayso xabad joojinaha ay had iyo jeer ku dhawaaqdo, isla markaana ay dagaalka dhankooda joojiyaan.
Magaalada Laascaano iyo degaanka ku wareegeysan agaarkeeda ah in badanoo horene waan ka hadalnay, waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aada iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano, layskuma diline, arrimaa yaallo, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo. Waxaan leenahay marka koowaad horto xabadda aan joojinno, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa waxba igama gelin ma dhihi karno, waana khuseeyaan. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana khuseeyaan, qadiyadaha meesha taaganina waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aada og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fadhiisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada deganaa meesha degan, wax ka dhexeeyo inay jiraan anigu ma qabo, wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo. Sida taariikhdii horeba ay noo soo martayoo dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin, siyaasadaa siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay. Dadkaasi jooga deegaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadaha ay isku haystaan waa run, annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in Soomaali isku soo noqoto, hal dowlo aan noqonno, hal calan aan yeelanno, hal maxaanku idhahdaye aqoonsi oo caalami aan leenahay aan xoojisano, waayo midda annaga nooga jirta. Laakiin weliga inay nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan, kumaananaan raadin xoog iyo dil iyo muxuu ahaaye Lianna inaan sugnoon wakti sugno, sugitaanku qof nooga dhima maaha, laakiin inaan degdegno isgalna qofaa nooga dhimanayso. Marka nabadda midnimada annaga waa midnimadan aan ajandaha meesha nooga jiro waa ajanda midnimo, laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maana waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u caqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaantay waa weynay. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku irahdaye Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday iyo kulli ay Baydhabo u fadhiyaan, dan la'aan uma fadhiyaane walaalow, inaan laysdhahaa loo fadhiyaa, waana laysdhahay, waana lagu wadaa, waana ka aragnaa ididiile iyo taana intaa kama duwana. Xoog yaan lagu raadinin dadka, xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo. Rabitaana la ysugu taliyaa, nidaam lagu heshiiyaa la ysugu taliyaa. Dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxa lagu xukumaya, sida loo xukumaya, sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay, war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xorriyaddiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan, laakiin sida si dhaanta ha lagu jiriyo, dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo. Way imaanaysaa in maxaanku irahdaa xalka lagu gaaro miis korkiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan ku celiyey baaq nabadeed oo uu jeediyey dhinacyada isku haya gobolka Sool, inkastoo dagaalku aanu joogsanin oo kii ugu dambeeyey uu saaka aaggaasi ka dhacay.
Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka ciidanka qaranka ayaa sheegay in dagaalkii saaka ay kusoo qabteen maxaabiis badan oo reer Puntland ah. Waatan Sagal Filimbiin oo qodobkaasi faahfaahinaysa.
Dagaal qadhaadh ayaa saaka mar kale ka dhacay faramaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaana aagga Laascaanood. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Somaliland, iyagoo oo sheegay inay dagaalkaasi guula ka soo hooyeen. Afhayeenka ciidamada qaranka Somaliland ahna hogaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa xusay in dagaalka saaka ay kusoo qabteen maxaabiis badan oo reer Puntland iyo gaadiid ciidan, waxaana uu sheegay in maxaabiista ay ku jiraan saraakiil ciidan. Afhayeenka ciidanka oo ay wehelinayeen taliyaha aagga bariya ciidamada Somaliland Cali Barre iyo taliya Doolaal iyo saraakiil kale ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada qaranka Somaliland aanay qaadin wax weerara, balse ay iska difaaceen weerarka ay ku soo qaadeen waxa ay ugu yeedheen huwanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa, 14-kaa Afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan, aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadada wahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo. Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somaliland markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan.
Dagaalkani saaka ayaa imanaya kadib dhowr maalmood oo aan wax dagaali ka dhicin farmaha dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in laysu hub urursanayay, inkastoo ay fashilmeen dadaallo wada hadalla lagu doonayay in lagu nabadeeyo colaada ka taagan gobolka Sool. Geesta kale, saraakiisha hogaaminaya ciidamada ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay dagaalka guulo ka gaadheen oo ciidamada Somaliland ay maxaabiis ka qabteen.
Golaha Guurtida Somaliland loo qeybiyey xeerka caymiska qaranka. Sagal Maxamed Cumar ayaa qodobkaasi inoo haysa.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu golahu furmay waxa uu xogayuhu ku wargeliyey in loo qaybiyo xeerka caymiska. Geesta kale, golaha guurtida ayaa galay fasaxoodii dastuuriga ahaa oo dhan bil iyo 15 cisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyey in lasoo xidho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey waaranka maxkamadda dembiyada dagaalka ICC u jartay Putin si loo soo xidho. ICC ayaa madaxweyne Putin ku eedeysay inuu dembiyo dagaal uu ka geystay dalka Ukraine. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuuna shaki ku jirin Putin inuu dembiyo dagaal galay. Madaxweyne Biden oo warfideenada la hadlayay waxa uu sheegay Putin inuu dembiyo dagaal uu ka geystay intii uu socday dagaalka Ukraine. Dacwadda ay maxkamadda ICC kusoo oogtay Putin ayay diiradda ku saartay Moscow caruurta ay Ukraine ka qaado oo ay Ruushka geyso. Moscow oo beenisay eedeymaha loo soo jeediyey islamarkaana cambaaraysay ayaa ku tilmaamtay wax lagu xumaado. Amarka ICC oo ay soo saartay oo ay ku sheegtay in Putin lasoo xidho ayaanu muuqan mid aan suuragal ahayn, maadaama loo baahan yahay waddanka qofka laga soo xirayo inuu ka gacan siiyo. Ruushka oo aan xubin ka ahayn maxkamadda ICC uu fadhigeedu yahay magaalada Heega ayaa dalka Ruushka aan wax awood ah ku lahayn, balse amarka soo xidhitaanka ee maxkamadda ICC bixisay ayaa Putin ka saameynaya dhanka socdaalka uu ku aadayo meela waddankiisa ka baxsan, maadaama ay dhici karto maxkamadda qofka ay soo qabanayso inay waddan kale ka soo xidhi karto. Waxayna madaxweyne Putin soo xidhi kartaa oo keliya haddii uu cagta dhigo mid ka mid ah 123-ka waddan ee xubinka ka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Putin ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ay maxkamadda ICC waaran qabasho u jarto. Maamulka Biden waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dembiyo dagaal uu ka geystay dagaalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalku bilowday, halka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay bishii February sheegtay cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada dagaalka ee ka dhacay Ukraine in wax laga weydiin doono. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xigeentaas kusoo noqonayna waxaan idinkaga tegaynaa ammaane Allah.